Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Hawsha codbixinta kaarka codaynta oo saaka si rasmiya uga bilaabantay 29 goobood oo ka tirsan degmada Saylac. Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Salal oo uu ku wehelinayo badhasaabka gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashin ayaa booqday xarumaha kaarqaadashada ee magaalada Lowyacaddo, isaga oo sidoo kalena soo kormeeray dhismaha xarunta cusub oo loogu talagalay laamaha dowladda ee magaalada Lowyacaddo oo ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda.
Waa fooqii old customka ahaa ee berigii hore old customka loogan jiray ee Ingiriiska dhisa. Waanu wasiirka dhagax dhigtay oo dumisay. Marka qaybtaasi waa qaybtii customka, qaybtaasina waa qaybtii booliiska. Qaybta customka waa aragteen, waa dee say tahay maca fooqa dusha uu noo qaybsan yahay, waa laba noogu qaybsan yahay.
Qoladana waa la saaraya dabaq.
Laba dabaq waa la saaraya, dabaqa waa la saaraya kanba. Marka qaybtaana booliiska yeelanaya, qaybtaana waxaa yeelanaya maaliyadda yeelanaysa.
Dhinaca kale inta kii xasana maaliyadda.
Waa masaajidkii iyo halkii laga ilaalinayay birta.
Oo dul iyo hoos. Runtii qolalkaanu soo eegnay, qolal waasaco wanaagsan baa meesha ka dhisan. Hawsha iyo dadaalkaa waxaa gashay wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda Marwo Samson Cabdi Aadan. Waa hawl aanu anagu lahayn, wasaaraddeedu lahayd, laakiin ay gacan ka geysatay oo ay wax naga tartay.
Dhanka kale, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo wasiir ku-xigeenka diintii awqaafta Nuur Cismaan Guuleed, xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin, xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo wasiirka hore dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Madar iyo duqa degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo soo kormeeray qaar ka mid ah xarumahaasi ayaa dadweynaha gobolka Salal ku booriyey inay fursadda kaarqaadashada ka faa'iidaystaan.
Halkaas oo si rasmiya saaka ay uga furantay in waraaqihii cadcaddaa in lagu qaybiyo kaadharhkii codbixinta. Hawshu si fiican bay u socotaa, nabad bay ku socotaa. Annaguna waxaan nahay odayaashii deegaankan, waxaanu u nimi inaannu dadka yaga la hadallo oo nuu sheegno inay qaataan.
Inta keliyaan leenahay dadku waxa weeyeen, iyadoo wakhtigu yar yahay, inay ka faa'iidaystaan, kaarasha qaataan.
Waayo, shantaa casho ayay ku xidhmaysaa. Maadaama shantaa casho ku xidhmayso, kaarkana faa'iidadiisu yahay tirada guud ee beeshaas yeelato, saami ku qaybsiga.
Kaadh qaadashadii dadweynahana waxaan ku boorinaynaa gobolka Selel, waxaan leenahay goob kasta oo laydiin keenay wakhtiga oo yar ka faa'iidaysta. Fariintaan gudbinayna waxaa weeyaan kaadhkii ha la qaato, ha la qaataan leenahay.
Mustaqiin Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa kormeer wacyigelina waxay ugu baxeen deegaanada gobolka, iyagoo shacbiga reer Somaliland ee jiidaha ku dhaqanna ugu baaqayey inay qaataan kaadhka codbixinta ee doorashada madaxtooyada lagu codayn doono.
Waxaa magaalada Boorama ka anbabaxay haween dhalinyaro oo ka socday xisbiga Kulmiye oo safarkooda ku jihaysnaa siday wacyigelin ugu soo samayn lahaayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo Salal, dadkana ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Intayna ka anbabixin Boorama ayaa xubnahaasi ka hadleen ujeedada kormeerkooda ay ku tegayaan deegaanadaasi kala duwan.
Laba shaqo ayaa laydinka rabaa. Shaqada laydinka rabaayo waxa weeyaan inaad dadka wacyigelisaan si ay dadku usoo dareeraan oy kaadhashooda qaataan, iyo shaqadu siday u socoto inaad monitoring ku samaysaan ood ilaalisaan, ood ka war haysaan qaabka ay u qabanayaan howlwadeennada commissionku. Halkan markaa waxaa maanta isku wada fadhiya xisbigii Kulmiye ee gobolka Awdal garbihiisii kala duwanaa iyo haweenka gobolka ee now ayaa hawsha wada monitoringka iyo kaa samaynaya. Marka waxaan u saarnay saddexda degmo ee Baki iyo Lughaya iyo Zaylac ayaan waxaan u saarnay mid walba tiim baan u dirnay. Magaalada gudaheegana afar tiim oo ayaan u qaybinay iyadan oo ma garanaysaa ee afartaa tiim ee hawsha wada iyo degmada Baki. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna idinla garab galo, in shaqadaas laydin diray aad sideeda usoo gudataan.
Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo baxdaan, aad qaadataan kaarasha.
Waayo, waxaynu ku kala reebi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii talada waddanka hanan kartaa ee dadkeeda hanan kartaa waa kii aynu ugu hilaynaynay. Waxaa kaloo aan ku xisaabtamaynaa, lix gobol baan la tartamaynaa. Maanta haddii aynu qaadan weyno kaarasha oon hoos u dhacno, dee lixdii gobol waxba markaa Awdal ka jiri maayaan. Inagoo taa ka duulayna, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen u tafaxiidano. Bahda haweenkuna waa bahda ugu cod badan, ugu dadaal badan, u taagan dalkooda inay mar walba iyagu horumarka gaadhsiiyaan.
Oo ah dhallinyarta waxaan ku wacyigelinayaa, waar kaarka codbixinta qaata. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa cod, dhallinyartuna waa dadka keli hatee codka rida ama codeeya. Markaa dhallinyarta rag iyo dumarba waxaan u sheegayaa, kaarka codbixinta qaata. 147-kii gobolka ee codka ahaa waa in la helaa, oo qof walbaba meeshaad ka qaadatay marka hore kaarka qaata, oo 7-daa cisho haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba kaarkiisa meeshii uu marka hore ka qaatay ha u doonto.
Saddexdaa doorasho ayay khuseeyaan kaadhashaa maanta. Waxa ku xidhan masiirkii gobolka Awdal iyaa ku xidhan. Ma aha mid loogu talagalay un mataqaanaa maxaafid ahaan anoo ka dadaalayno, laakiinse waa midaan ugu turayno ummadda oo aan isku xilqaanay, ka xisbi ahaana aan is abaabulay si aan uga qayb qaadanno wacyigelinta kaadhasha codbixiyayaasha.
Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska ee qaybta gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee dhowaan xilkaa loo soo magacaabay.
Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, islamarkaana uu kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer oo dhowaan laga bedelay gobolka. Taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kala shaqaysay Togdheer intii uu joogay.
Oo ah badhasaabkii intii aanu wada shaqaynaynay ugu firfircoonaa ee hawsha dhaqaajinteeda iyo garabka nala hayay, oo aan aada ugu mahad celinayo, aanaan iloobina doonin intaan wada shaqaynayna. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaan meelo kale iskugu nimaado. Guddoomiye, aadna waad umahadsan tahay. Waxaan kaloon salaanta aada ugu celinayaa taliyayaasha ciidamada ee asluubta ama militariga ee gobolka guddiga nabadgelyada ku jira, oo iyaguna aadaan wada shaqaynaya. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa saraakiisha gobolka Togdheer ee ciidanka booliska, hadday tahay taliyayaasha saldhigyada, hadday tahay taliyayaasha laamaha, hadday tahay ciidanka bileyska, hadday saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xaydi, ayaa isaguna ka codsaday reer Togdheer inay la shaqeeyaan.
Waxaan anigu halkan saraakiisha booliska ku boorinayaa, ama mataqaanaa saraakiil xigeenka iyo dableyda, ciidanka booliska wuxuu ku sheekeeyaa wax la yidhaha team work. Hadday 11 nin kubad wada ciyaarayaan, goolkaasunbay targetkoodu weeye inay wada dhaliyaan. Haddii laakiinse group work aynu ku shaqayno oo kooxaynu noqonno, 11-kii nin ay afar xaggan xaggii mataqaanaa goolkoodii ay u soo laadaan, waxa weeye guusha lama gaadhayo.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa iyaguna ku dheeraaday wada shaqayntii ka dhexaysay taliyihii hore ay ku tilmaameen shakhsi dadaal iyo juhdi badan geliyey u shaqaynta Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sabootiyey taliyihii hore soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Hogaamintaada ama hagiddaadii ciidan anuu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dadaalka badan ee aad samaynaysay, iyo saraakiishaada sidii ay kuugu xidhnaayeen, iyo sidii gobol iyo degmaba aynu isugu xidhnayn ee aan uga wada shaqaynaynay nabadgelyada, Ilaahayna inugu guuleeyey. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu halkii ka bilaabo, iyadoo baadidoonkii gacanku dhiiglahaasi oo magaalada ku dhex jira uu sugayo, laga rabo saacaddaa laga bilaabo sidii uu u soo qaban lahaa isagiiyo saraakiishiisu. Runtii waxaan u arkayay markay isbeddel yimaado kolley moral jab baa imanaya. Saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta, saraakiil laga necbaayoo iska joogaana way jiraan. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u dirayaa, nin baa gebiyo, wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: "Haddii aad beerato quulle iyo jeerin, qare iyo saytuun kuuma baxayaan." Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jeceliyay baa gobolka laga qaaday oo howlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leenahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay, qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Sanaag ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Sanaag.
Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay taliskii qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay xilkii kala wareegeen saraakiishii hore ee taliska qaybta booliska ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii xilka lagula kala wareegayay ugu horreynba ka hadlay taliyaha xilkan wareejiyey, gaashaanla dhexe Maxamed Cumar Cali.
Axmed Siciid, taliya qayb ka cusub, waxaan kuu sheegayaa gobolka dhowrkii biloodan joogay dhibaato laga ooyo oo halisa oo laga qaylo tago kamay dhicin gobolka. Ilaahay baana nagu asturo, mahaddaale.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xilka la wareegay, gaashaanla sare Axmed Siciid Gigaroor.
Ilaahay ka baryaynaa in annagana Alla uu noo fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa shacabka iyo dowladda, ciidanka qaranka iyo maamulka gobolkaba inaad nagu taageeri doontaan insha Allahu tacaala oo nagu gacan siin doontaan inaan waajibkaya gudanno. Far keligii fool ma.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay labada taliya ku-xigeen ee booliiska ee laisku bedelay iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeediyo saraakiisha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, iyagoo halkaasna si wanaagsan ugu sii sagootiyey madaxdii hore ee ciidanka booliiska ee la bedelay, iyagoo halkaasna si wanaagsan ugu sii sagootiyey madaxdii hore ee ciidanka booliiska ee la bedelay.
Taliyaha hore aada iyo aad buu noola shaqeeyey, raalli baanu ka ahayd isaga iyo taliye ku-xigeenkiisaba. Taliyaha cusubna aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Annagu haddaanu odayaasha magaalada nahay, waxaanu la shaqaynaa ninkii lasoo magacaabo oo dowladdu keento, ama banasaab ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqdo ama sirdoon ha noqdo, waa la shaqaynaa. Markaanu shaqadiisa aragno dee hadduu khariban yahayna waa sheegnaa.
Bilis waa la shaqeeyaa iyo cuqaashu waa la shaqaysaa biliiska, sidaasaan biliis isaganahay. Markaa wada shaqayn wanaagsan baana soo dhex martay oo wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay ayaa ugu dambeyntii goobtaasi xilka ugu kala wareejiyey saraakiisha booliska ee laisku bedelay.
Oo aan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa taliyihii hore ee qeybta booliska iyo taliye ku-xigeenkii hore ee qeybta booliska. Waxaan leeyahay shaqo fiican oo run ahaantii aada iyo aad u qiimo badan ayaad soo qabateen, waad ku ammaanantihiin idinka iyo booliskiio gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Ma aha ammaantu inaad keligiin leedihiin, hase yeeshee booliska oo dhan baan ammaanayaa runtii gobolka jooga.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada beriga Somaliland ee xaaladda abaaruhu ay soo waajaheen ayaa la gaadhsiiyey kaalmo kala duwan, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda deegaanka noogu kala sugan.
Iyadoo ay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland ay sabab u noqotay inay xanuuno kala duwan ka dhashaan abaartaasi, ayaa ururka horumarinta Himilo waxa uu deegaanada Shanshacade, Taalla Buurgaadle, Balli Calanle iyo deegaano kaleoo tiro badan ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta dawooyin iyo raashin oo ay ugu deeqeen dadka degan deegaanadaasi. Mas-uuliyiin xubno ka ah ururka horumarinta Himilo oo iyagu qaybinayay deeqdaasi isugu jirta dawooyinka iyo raashinka ayaa sidoo kale waxay booqdeen maxad diini oo uu maalgeliyey ururka Himilo oo ku yaala deegaanka Shanshacade. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Himilo ee dalka gudihiisa Axmed Carab Jaamac iyo Sheekh Cali Saleebaan oo ka mida guddida Himilo, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Deegaanka Shanshacade, markaa halkan waxaan maanta xanuunadii MCH cusbaa ee Shanshacade aan ku qaybeynaynaa kit dawa ah oo aanu ka keennay Burco oo ay qaybinayaan jaaliyadda gudaha ee deegaankan Shanshacade. Markaa markii hore deegaanadan xoogaa xanuunaha ka jiray sida shubanka oo kale oo cudurrada cilladaha ay abaaru keeneen ka mid ah. Marka adigu imika waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu daran iminka aan halkan jira, ciyaalkii qufac bay leeyihiin, shubinna waa jira, dadka weyn waxba ka jira, laakiin iminka kaysaskanu aragnay waxaa ugu badan ciyaalka oo leh qufac iyo shuban fudud oo aan ahayn serious. Marka nasiib wanaag, iyadoo laga raagay oo ay meeshu health post markii hore lahayd oo dawana ay taalay oo aan si wacan u shaqayn, nasiib wanaag maanta waa uu kusoo beegnatay annagoo qaybinana raashinka abaaraha iyo deegaanka in waxoogaa dawo aanu keenno oo ilaa 50 qoys aanu ugu talagalnay.
Ayaa iska ururinaysa jaaliyadda dibadda iyo ta gudaha oo loo keenayo maanta ayaana waxaan ugu talagalnay inaan ugu darno waxoogaa dawo ah oo aanu macnaha kido aan iska soo ururnay annago inteeda jaaliyad reerka ah ee gudaha ahay.
Dawadaas aan maanta ugu talagalnay dadka buka inaan u qaybino iyo carruurta iyo dumarka. Marka insha Allah waa taranka shaqadii waa socotaa, waa bilownay. Cuduradana dee sidii markii hore aan moodanay shubankii iyo wixii way ka sahlan yihiin, laakiin dadka waxaa iya nafaqa xumo.
Waxaanu joognaa magaalada Shashacadde, gaar ahaan macadkii laga furay ee barashada diinta. Ugu horreyn, maxadkaasi waxa uu furan yahay muddo 8 bilooda, waxaana la furay bishii sideedaad akhirkeedii. 8 bilood ayuu furay, waxaana lagu furay 32 arday, 10 hablood iyo 22 inan. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu dadweynaha iyo deegaanka iyo maamulka macadka aynu ka wareysanno muddadaa uu jiray macadka iyo wixii faa'iidaha uu yeeshay.
Xadhigka deegaanka Shashacadde iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka horumarinta Himilo. Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey wax ka qabashada gurmadka caafimaadka iyo weliba waxqabashada ilo mashaariicda uu ka fuliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, guud ahaanba dalka oo dhan iyo weliba gaar ahaan sida uu ugu gurmaday deegaanka gobolka Buuhoodle. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda caafimaadka ay bulshada ku ammaantay mashaariicda uu ka fuliyey deegaanada gobolada Sool, Buuhoodle, Xaysimo oo ka hirgeliyey mashaariico kala duwan. Bulshada ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo weliba wasiirkiisa caafimaadka dadaalka ballaadhan ee ay u galeen sidii caafimaadka dalka iyo ka deegaanada kor loogu qaadi lahaa. Degmada Xudun ee gobolka Sool iyo weliba degmada Wilwil ee gobolka Buuhoodle ayaa ahayd sanadkii hore markii uu ka hirgeliyey cisbitaalada Tiibeyda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa degmada Wilwil ee gobolka Buuhoodle ka hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka oo hadda ah cisbitaal ee degmada Kalabaydh ee gobolka Soolna wuxuu ka hirgeliyey cisbitaal dhammaystiran. Maaha waxqabashada caafimaadka iyo weliba koruqaadista caafimaad adeega caafimaadka ee gobolada Sool iyo Buuhoodle mid gacmaha lagu qarin karo.
Halkaan taagannahay waa dhakhtarkii weynaa ee Laascaanood, gobolka Sool. Dhismaa ka socda baryahanba gacanta lagu hayay, waxaana hawsheeda wadaa soona bilaabay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mashruuca horumarinta ee Somaliland SDF la yihahdo. Haddeerna wuxuu marayaa meel dhexe, in yar baa u hadhay insha Allah. Waana alxamdulilah. Dhakhtarkan oo la dhisay 1945-tii, 1945-tii ilaa xilligaas hadda ayaa dayactir weyn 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 oo Ilaahay mahadiya ayaa laga qabtay. Hawshaana waxaa furay oo cag dhigay oo dhagax dhigay oo ku bilaabay wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Shaqaalaha gobolkuna waa berber taagan yihiin, madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo kullina de waanu ku mahadinaynaa hawsha wacanay qabteen.
Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadku wuu shaqaynayaa, aad buu u shaqaynayaa, ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo meel joogaba. Waxaa weeye dadkii shubanku ku dhacay wuxuu keenay dawooyinkii, wuxuu caalamku la hadlay. Waxaan leenahay wasiirka ha lala shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Saleebaan Xagla Toosiye, oo wax badan gobolka ka qabtay, hadday isbitaalka caafimaadka tahay iyo maxadka caafimaadka uu gobolka ka dhisayo iyo meelo fara badan oo laftigiisa kan maxadkan Manhal Hospital oo isna qayb ka mid ah ay aad u hagaajiyeen. Marka aad baan u soo dhaweynayna.
Ka hadlaya waxqabad fara badan buu muujiyey ninka la yidhaahdo Saleebaan Xagla Toosiye, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax badan oo loo baahan yahayna waa jirtaa. Dadku markii hore dad abaaraad buu ahaa, haddee roobabkii waa curteen gugur. Waxaanu leenahay Saleebaan Xagla Toosiye, horta wasiir baa tahay lahubo oo shaqadiisa yaqaana.
Runtii waxaan ka hadlayaa waxqabadkii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Runtii oo wasiirka keliya oo runtii muddaduu xilka hayey, gaar ahaan qaybta caafimaadka Somaliland, waxqabad weyn ka muujiyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan gobollada Somaliland qaybta caafimaadka.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mayrka degmada Sheekh ayaa kormeeray deegaanada ay ka socdaan qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada deegaanada hoos yimaada. Faysal Oo degmada Sheekh nooga soo warrama ayaa warkan noo soo diyaariyey.
Maamulka degmada Sheekh ayaa saaka arooryadii hore kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo guud ahaan saaka ka bilaabantay degmada Sheekh. Intii aanu ku jirnay kormeerkaasi ayaa waxa aanu halkaasi kula kulannay guddoomiyeyaasha goobahaasi, waxaana ay ka warbixiyeen sida ay hawsha qaadashada kaadhka codbixintu uga socoto goobahaasi ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sida Axmed Kheyre, degmada Sheekh Goobsii. Kaadharkii si fiican baan u bixinaynaa, dadkiina si fiican baan u siinaynaa. Qof kastaa kaadh buu xaq u leeyahay, qof kastaana qof kale kaadh uma qaadi karo.
Goobtan aan joogno ee Goob B, Sheekh B, si fiican bay hawsha noogu socotaa, ay noogu bilaabatay. Insha Allah inta ayaamahaas dambena waxaan rajeynaynaa inay sidaa ay maanta quruxda badan noogu bilaabatay
Ay hawsha qaadashada kaadhka codbixintu uga socoto goobahaasi ay joogaan. Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa ka xog warramay siday guud ahaan uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu degmada Sheekh, waxaana ay ugu baaqeen dadweynaha ku nool degmada Sheekh inay guud ahaan ka wada qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta, qaataanna kaadhka codbixinta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekh gudaheeda ay uga bilaabantay kaararkii muwaadiniintu qaadanayeen ee kaararka doorashada ahaa, afar goobood oo magaalada gudaheeda ah. Goobtii ugu dambeysay baan imika maraynaa. Maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii iyo odayaashiiba waxaanu eegaynay sida habsamida ay hawshu ilaa imika u socoto. Si wanaagsan bay runtii dadka hawsha howlwadeennada meesha joogaa ee commissionkay noogu warrameen inaanay wax carqaladi jirin, ilaa iminkana si nabadgelyaa oo nadiifa inay ugu socoto ayay dhammaantood war isku midana wada siiyeen. Waxaanu leenahay waanu Ilaahay ka rajaynaynaa 27 goobood weeye degmada Sheekh, 27-kaba inay habsamidaa ay afartan qoloba sheegeen mid la mida ilaa Ilaahay noogu dhameeyo. Sida kale degmada roobka ayaa Ilaahay ku maasheeyey, qaxooti fara badan oo ilaa Hawd, ilaa bari, ilaa Togdheer ka soo qaxayna iyaguna waa joogaan. Magaalada ayaa soo dhaweysay, dadka reer Sheekh baa soo dhaweeyey, iyagoo beerihii ay lahaayeenna ay xoolahooda u xidheen iyaga ku wada fasaxay. Taana waxaan uga mahad celinaya dadweynaha reer Sheekh. Shalayto oo iyadana raashin iyo gogol iyo bustayaal iyo baco ay u soo ururiyeen oo roobkii xalay shalayto da'ayay iyo kii ka horreeyeyba culayskii ka haystay xalayto aanu ka haysanin oo runtii dadku ay u gurmadeen. Taana dhalinyaro, haweenka, odayaasha, wadaadada, intii u gurmatay waxaan leeyahay Ilaahay jisaaya idinka siiyo.
Keliya waxaan ku darayaa uun dadkii kaadhadhka halkan waxaan leeyahay ka qaatay ama isregister gareeyey warqadda la siiyey inay kaadhadhkooda soo doontaan. Kaadh isu qaadayaan ma jiro. Dad badan baa dad soo wakiishay oo yidhi kaadhadhkii hana loo soo qaaday, inta waraaqa soo dhiibeen. Kaadh la isu qaadayaa ma jiro. Qof walowba kaadhkaaga aad u baaqay muddadii aanay kaa dhicin. Marka waxa weeye kii la waayana isagana markiiba waa la baadi doonaya. Aad baan ugu mahadnaqay commissionka sida guddoomiyahu sheegay oo maasha Allah, alxamdulilah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynabo ayaa booqday cisbitaalka magaalada Caynabo oo adeegyo caafimaad u fidinaya bulshada reer Somaliland ee gobolada bariga Somaliland ku dhaqan.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Cisbitaalkan oo muddooyinkii u dambeeyey ay jiifeen dad aad u tiro badan, kuwaas oo soo ritay xanuunka shuban biyoodka, ayaa waxaa halkaasi barasaabka iyo maayarka warbixino kala duwan ku siinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo howlwadanada kale ee ka howlgala cisbitaalkaasi. Waxaana barasaabka gobolka Saraar iyo maayarka magaalada Caynaba oo uu helinayo isuduwaha wasaaradda caafimaadku ay mid mid u galeen islamarkaasina u dul istaageen bukaanjiifka oo xanuunka shuban biyoodku soo ritay oo iyagu ku jira cisbitaalkaasi. Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa isagu barasaabka iyo maayarka uga warbixiyey xaaladda guud ee ku sugaya cisbitaalku iyo weliba tirada dadkii u dambeeyey ee lasoo dhigo cisbitaalkaasi oo soo ritay xanuunka shubanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo xaaladda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo cisbitaalka degmada Caynabo. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku jirnaa xaalad aad u adag, xaalad abaar baahsani ayna haleeshay oo duunyadii ay madhatay majoritigeedii. Xaalad roob la'aaneed waxay kaliiftay ama waxay sababtay in Uu dilaaco shuban oo uu ka dilaaco gobolka meelaha qaar, ma wada aha laakiin meelihiisa qaar. Shubankaasi markii uu dilaacay, wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran way ka howlgashay. Dhulka laga soo qaylinaya waxaa ka mid ahaa dhulka loo yaqaano Carra Balanbal, Muraayadda, Qorilugud, meesha kale la yidhahda Qandahaar, Ceegaag. Dhammaan waxaan u dirnay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaanu u dirnay, iyagaana ka howlgelayey. Sablayga iyo dawooyinka iyo wixii aan u baahannahay oo dhanna waxaa nagala howlgelayey oo na siinayey wasaaradda caafimaadka, waanay ku mahadsan yihiin. Annagoo cusbitaal ahaan Caynaba, haddii aan ka hadlo degmada Caynabo, waxaa naloo keenay oo noo yimi 58 qof baa soo gaadhay cisbitaalka oo xanuunsanaya ayaa naloo keenay intii xaaladdan ay dhacday. 58-kaa qof, hal qof oo ilmo yaraa baa naga dhintay oo laga soo qaaday meesha loo yaqaano Carra Balanbal. Ilmaha yar isagoo serious intaanan IV lineka u furin ayuu naga dhintay ilmahaasi. Intii kale ee noo timi way wada ladan yihiin.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan ayaa iyagu howlwadeennada caafimaad ee ka howlgelaya cusbitaalkaasi ku ammaanay dadaalka ballaaran ee ugu jiraan badbaadinta shacabkooda iyo sida ugu shaqaynayaan dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalkaasi ku jira.
Runtii halkan heegan baanu ku jiraa, siduu sheegay maamulaha caafimaadku, heer degmo iyo heer gobolba waxaannu heegan ugu jiraa. Dee waa dadkaygii dadkan bukaa ee halkan yaalla, marka waxba kala hadhi mayno, waxna ka hayran mayno.
Uga mahad celinaya bahda caafimaadka, dhallinyarada firfircoon ee halkan noo joogta. Aanu horeba u sheegi jirnay inay wax kastoo awooddooda ah habeenay maalin u soo jeedaan. Sidaa uu sheegay, dhulkani waa dhul qorfaa, shubanbiyood baa ka dilaacay, wuu ladan yahay, laakiin waa dhul qorfaa oo kala fog. Waxaan u baahannahay gaadhiga ambalaaska ah, ambalaasyada shidaaladoodii iyo inamada masaariiftoodii. Inamada wataa masaariif ma leh oo mushaar ma leh, iyakuna shidaal ma leh. Dadkii bukeyna waxba ma haystaan. Dhibta ugu badane meesha taalla horta waa taa. Qofkii wuxuu jaanjaanmayaa oo meeshiiba ku dhimanaya oo darxumo u dhimanaya inta shidaal la isla dhex marayo. Waxaanu wasaaradda iyo xukuumaddaba ka codsanaynaa in hawshaana la ka qaabilo oo shidaal loo sameeyo laba ambalaasyada oo darawaliinta masaariif loo sameeyo.
Dadkii aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Annaguna indhaha yagaan ku aragnay shaqaalihii oo u shaqaynaya oo iyo maamulkii oo heegan u ah. Aad baan ugu mahad celinayaa 100% yahay. Weli abaartii wayna haysaa. Roob daay oo aan maka sheegnana ma jirto meeluu ka daay, laakiin weli abaartii sidii bay u taagan tahay. Taasi markaan ka gudbo, xanuunka markaan u soo noqdo, xanuunku gurmad buu u baahan yahay, gurmad aan muxuu ahaa ayuu u baahan yahay. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa iyo cid kasta oo jaaliyada oo na dhegaysanaysa, gurmad bay u baahan yihiin dadkiinnii. Waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo dhinacyo badan looga gurmado. Gurmadkaasaanu codsanaynaa in muxuu ahaa lasoo gurmado oo lasoo gaaro. Waxaa kaloo baaq u dirayaa gaadiidka baabuurta biyaha ee qaadaysa biyaha ayaa baaq u diraya. Shidaal roob ka daayay waxa weeyaan meel walba baktigii baa yaalla, inay soo daraan oo dadkooda waraabiyaan. Ciidanka booliiskana waanu ku ballamin, tallaaba laga qaadi doonaa. Ee waxa kaloo gobolka u sheegaya inay qaadaan tallaabo caafimaad ay qaadaan, qof kastaa inuu isnadiifiyo, qof kastaa inuu ka shaqeeyo iskoobka iyo meesha uu ku nool yahay.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa ugu dambeyntii waxa uu cusbitaalkaasi gaarsiiyey deeq biyo sifaysana, kuwaasoo lagu talagalay in la siiyo dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka ee ku jira cusbitaalkaasi. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkani waa wararkaan idinku talagalnay.
Wafdigan oo dalka u yimid sidii ay u qiimeyn lahaayeen sababta ka dambaysa abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka dhaca ayaa booqashada ay saaka ku tageen xarunta Jaamacadda Hargeysa waxay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta labada jaamacadood ayaa ka wada hadlay mashruuc dhinaca biyaha oo ay jaamacadda Georgetown University ay rabto inay ka hirgeliso dalka iyadoo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa iyo sidii uu xidhiir wanaagsan uga dhaxayn lahaa labadaasi jaamacadood. Kulankaasi mas-uuliyiinta labada dhinac kadib waxaa si kooban u sharaxay ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiintaasi jaamacadda dalkaasi Maraykanka ka socda u booqdeen xarunta Jaamacadda Hargeysa madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, mudane Maxamed Axmed Sulub.
Waxaa maanta Jaamacadda Hargeysa nagu soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Georgia Tech University. Wafdiga oo ka koobnaa laba xubnood, Master Cho iyo Mrs Samiya Cabdilaahi. Waxa ay eegayeen Jaamacadda Hargeysa. Wafdiga waxaa loo soo present gareeyey qeybaha Jaamacadda Hargeysa Waxaa loo soo present gareeyey mashaariicda iyo researchyada ama cilmi baarista Jaamacadda Hargeysa ay waddo. Waxaana ay wafdigu assessment ka sameynayeen Somaliland oo dhan, oo qiimeynta ay ku sameynayeen abaarahan soo noqnoqonaya iyo biyo la-aantan haysata Somaliland. Waxaa u qorshaysan jaamacadda Georgia Tech University in mashruuc biyaha ah ay ka fuliso Somaliland iyadoo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa. Marka wafdidu wuxuu u ahaa horumar, wuxuu u ahaa ama hordhac wuxuu u ahaa mashruucaas imanaya oo assessmentkiisi la waday. Jaamacadda Hargeysana si fiican baa u qaabishay. Jaamacadda Hargeysa oo wada laba mashruuc oo la xidhiidha mashruuca ay doonayaan ay bilaabaan, oo ah mashruuc dhanka cuntada ah oo food security-ga ah iyo mashruuc kale oo caanaha geela ah ama camel milk project la yidhaah, ayuu kana ku saddex noqonaya insha Allah. Jaamacadda Hargeysa waxaa u dhammaystirmay qaybihii kala duwanaa ee jaamacadeed. Waxaa u dhammaystirmay teachingkii iyo learningkii ama wax dhigistii iyo waxbarashadii. Waxaa u dhammaystirmay sidoo kale cilmi baaristii oo imika ilaa sideed mashruuc oo research ah ay socdaa. Jaamacaddu waxay xoogga saartay una jeedsatay dhanka researchka. Jaamacadda Hargeysa waxaa sidoo kale u dhammaystirmay community servicekii ama adeegii bulshada, oo Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa legal aid clinic ama ciddii masaakiinta ah aan iska bixin karin qarashka looyarada Jaamacadda Hargeysa oo u qabataa. Cidda refugeeska ah ama qaxoontiga ee Hargeysa joogaya Somalilandna way u doodaa oo waxay leedahay human resource advocacy center. Waa guul weyn oo Jaamacadda Hargeysa usoo hoyatay.
Naadiga akhriska ee Timcadde oo ka dhisan gobolka Gabiiley ayaa qabtay bandhig sugaaneed ay u qabteen hal abuurka da'da yar ee deegaanka ku dhaqan.
Naadiga akhriska Timacadde ee magaalada Gabiiley iyo agwaano ka tirsan reer Somaliland oo warkacaya Agwaan Weersame ayaa habeenkii xalay ahayd magaalada Gabiley ku caleema saaray agwaanka ugu daada yar leh ee gobolka Gabiley, Agwaan Suhayb Maxamed Cali, islamarkaasina ka mid a agwaanada dhifka ah ee ku qabya dhaqanka iyo suugaanta oo muddadii ugu dambeysayba ay baraha bulshada Somaliland ay ilgaara ku haysay. Suhayb Yare waa agwaan da'yar islamarkaasi inta badan ka hadla saadaasha suugaanta iyo dhaqankii hore, waana agwaan maskax furan oo markii ugu horeysay laga arto agwaanada tirada yar leh ee dhaqanka ka gabya, iyadoo agwaano badan muddadii ugu dambeysay ay kasoo baxayeen gobolkani Gabiley oo inta badan ku caana suugaanta. Halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey Agwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weer Same, Agwaan Cabdi Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Macalin Baas oo ka mid ah agwaanada Somaliland, oo dhammaantood baa halkan uga markhaati kacay agwaankan daada yarli inuu ku soo biiday saadaasha suugaanta.
Runtii qofka bini aadamka waa la gartaa waxa ku soo jira iyo sugaantiisa waa la dareemi karaa hal abuurku. Maalintii baan ku idhi, "Suhayb oo adigu dee halkii ugu dambaysay baad ka bilowday, yacni kolka xaggee dee gaari doontaa? Imika markaad halkii ugu dambaysay ka bilowday, qiyaastii halkaa dee kugu dambayn doontaana waxay noqon doontaa uun meel aan weli aan aniga iyo dayntii ila midka ahayd aanay weli gaadhin." Qofka sugaanyahankaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ha yimaado, ha yidhaahdo, ha la yeelo, waa intaa sugaantu.
Yahay dhammaan dhallinyarta halkaa isugu timid ee inamiyo hablabo leh in Abwaan Suhayb suugaantiisa aad si fiican u dhegaysataan, islamarkaana la dhiirigeliyo oo suugaanta dhumucdaa leh maanaan tirin jirin. Abwaan Weersama iminka markii weyna lahaa wuxuu ka bilaabay Suhayb halkii ugu dambaysay. Waa runtii waan ku raacsanayntaa. Waxa weeyaan isagoo da'daa intaa leeg ah suugaanta uu tirinaya markaad qiimaysaan, hadduu Ilaahay daayo waynu uga baryaynaaye, susay noqon doontaa waayo aragnimo intaasoo eray weli waa arday.
Qoraalku waxa uu dhalinyarta ku dhiirigeliyaa keliya ha ka eegina in ay tahay inay xaflada qabtaan ama abwaanu halkan ay maalin walba keenaan. Keliya ka taga in uu naadigu ku tacalluqo akhris iyo qoraal, laakiin dhalinyartana uu kala qayb qaato dhinacii waxbarashada. The proverb English says, "The more you read is the more you know, the less you know is the less you know." In la isku dhaafi karo oo adduunyada lagu horumaray, meesha keliya ee lagu kala tegina ay tahay in dhalinyarta Maskaxdooda la maalgashado ayna ugu fiican tahay meel la maalgashado maskaxda dhalinyarta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay kamid yihiin taliya ku-xigeenka saldhigga booliska iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku soo dhoweeyey naadiga akhriska Timacadde iyo agwaankani da'da yar leh ee maanta la shaaciyey, isla markaasina ku ammaanay suugaanta kala duwan oo halkaasi kusoo bandhigay. Maxamed Maxamuud Muruq oo agwaankaasi Suhayb walaaliyihiin oo isna hore ka mid ahaa agwaanada reer Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka hadlay arrimo la xidhiidha ina dhalinyartu ay ka fogaato qabyaaladda iyo waxyaalaha kale.
Uga seexan waayey markaanu sheekaysanayno. Generationkan hor fadhiya ee quruxda badan baa bedel uga seexan waayey markaanu sheekaysanayno. Dee waxaan isudhan jiray Suhayb goormu inta gaadhay, caawna geel baaba ku jiro, geel siduu gaadho awgeena geel mu yeelana gooru arkay baan garan waayay. Waxaa soo iska waa hibada lagu sheegayo.
Xafladda qoladiina soo qabanqaabisay, dadkiina ka soo qayb galay, moral baa u samayseen. Aniguna waxaan idiin sii samaynaya moral ka wanaagsan. Waa ku cumaamadaynaa. Dee abwaanadii baa hadlay oo yimid oo ku cumaamaday, annaguna waa kugu cumaamadayna, karaamadii booliiskana kugu cumaamaday.
Habeenka Suhayb iyo haaneedka maansada waa xaflad kulmisay abwaano.
Gebagabadii halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey Suhayb Maxamed Cali agwaankani oo u mahadnaqay dadkii soo gacan qabtay.
Waxaa halkan isugu iman karaa waa dhegeysiga suugaanteeda. Waxaan markaa u gudageli doonaa un insha Allah suugaanta aan caawa halkan ugu hayo insha Allah. Maansada Halsheeg humaag bay sidaa hawlihii farshaxan ay haree socdaan. Maansada Halsheeg habqan ugu dhiciyey naheertay bay halka sheegaysaa. Maansada Halsheeg downa hayso oo hadba dama fushay dheemaheed wadaa. Maansada Halsheeg hibadii Alle hanti aanu laa haragii tixaa waa hadho bandar. Afartaa hirkii hordhac weeye qabo ugal hootuskii xilligoo habeen dayhoo hucaadi mugdigii hirdiyey layskiisooda dhulka uu ku habay laydhaheer qabo saxasaxo hufay hawa dhabatayoo jawigoo habboon ishaleelayoo naftu hadal badnaa su'aalaha hamiga hadba tubiyooga. Anigoo huleel hardafaaye socod ayuunbaa humaag arkay meel ku yiri show waa haween waa habar gooy duq hagaastay oo da'du hayso oo heetinaysa socod. Haddii aan gartaan yidhi waa huro waa haliyey ragay garta inaad haween habar dhuuban iyo haragii la tahay yaa sahay gashaa. Waxaan ahay huro hur qabyaaladeed haddii maa la baxay haw haw amuur haybhayb qabiil maadiga hulay.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa adeega 4G ku soo bandhigtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Axmed Xasan oo magaalada nooga soo warramaa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay adeega casriga ee 4G ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana bandhigaasi adeega internetka ee 4G ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn loo soo agaasimay ugu horreynba ka hadlay madaxa shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, iyo Faysal Sahal oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Adeega 4G Somtel waa adeeg ka mid ah adeegyada Somtel ay siiso macaamiisheeda, maantana aan ka furayno gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waana adeeganu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay bixiso Somtel Ceerigaabo iyo dhammaan gobollada dalka.
3G, four generation baa kusii xigay. Four generation saakan idiin sidnaa. Shirkadu waxay ku kala horeeyaanuun oo mas-uuliyadda telecommunicationka, isgaarsiinta ay ummadda uga mas-uulka yihiin, ay ku kala horeeyaanuun inta ay mid waliba caalamka u jirto.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed, haween iyo ganacsato oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeega cusub ee 4G ee shirkadda Somtel ay ka hirgelisay gobolka Sanaag. Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdifalaay.
Waxay noo wadaan 4G, waxaynu la mid noqonay gobolladii kale. Waan ka mahadnaqaynaa 100%, waana soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo dhammaanba Dahabshiil Group oo maanta halkan noogu soo bandhigay 4G-ga inoogu soo bandhigay. Runtii waa aaladaynu u baahnay, horumarka gobolka ayaanay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Ururka horumarinta degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee Daalo ayaa uga mahadnaqay dowladda hoose hawsha ay ka fulisay garoon ku yaala degmada Gacan Libaax Ururkan oo ah urur mutadawiciin ah oo iyagu ka howlgala ilaalinta danta guud ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada in la ilaaliyo wixii dan guuda. Waxaanay dhallinyaradani ka hadleen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta danta guud. Waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururkan iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaanay u soo jeediyeen guud ahaan bulshada in aan dowladda oo qurah lagu halaynin ilaalinta danta guud ee qof kasta oo muwaadinaba uu xilka saaran yahay ilaalinta danta guud. Waxaana sheegeen in garoonkan uu yahay garoon ka mida garoonnada lagu ciyaaro kubadda, islamarkaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ka war hayso, islamarkaana ku darto garoomada lagu ciyaaro kubadda.
Annagoo ah dhalinyarada Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe, ilaalinana danta guud ee ay dadku leeyihiin, sida garoomada ee loogu talagalay, waxyaabaha loogu talagalay inay dhalinyaradu ku ciyaaraan. Waxaanu maanta ka hadlaynaa, inuu doonaynaa inaanu ka hadalno garoonkii oo aad arkayso. Marka garoonkani wuxuu ahaa garoon dowladda hoose laga jaray oo la siiyey dhalinyarada xaafadda oo loogu talagalay in lagu ciyaaro. Marka garoonkii danta guud ahaa dee waad arkaysaa sida loogu soo durkay. Iminkana waad arkaysaa dhulkan waxaa laga qaaday birihii yaalay. Markaa qaar kusoo xadgudbay oo meesha yimi ayaa saaka dowladda hoose fulin ku samaysay. Marka haddaanu nahay dhalinyarada labadan degmo, Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, waxaanu doonaynaa in wixii loogu talagalay dadweynaha, khaas ahaan dhalinyarta, loogu talagalay garoomada inay ku ciyaaraan, in faragelinta laga daayo.
Waxda Ibraahim, hadalka badin mayno. Saaka garoonka waxaan udu sameeyey fulin, mar horena fulin baan udu sameeyey garoomada Gacan Libaax amba Macalin Haaruun, sibahaan Macalin Haaruun, waxa weeye laba garoon.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaartay gala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, soo saarista iyo iskudubaridka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.